Waxaan shukaansan jiray naag dhegela oo qoraal ku hadasha un. Ubax baan u geeyey. Ubaxii bay qawtal daruuri moodo, way dhug bay ka siisay, waaba cuntayba. Ubax bay igu dul cuntayba.
Nin baa xaaskiisii intuu laba ka kala dhigay ayuu qaybna gobolka Saraar meel ka mida ku riday, qaybna gobolka Sanaag.
Qolaa bur fuushay, way ka rogeen. Siyaasaddii baa qasantay, way toosiyeen. Waxaan laga filayn baa waddan ka dhacay oo isbeddel siyaasadeed oo abdheyda.
Caynaba dusheedo inta uu cirkii helay oo ciidii dhalaan rogay, cosabka iyo doogiyo calcalyada xareeduna eegaagto dhinacyada.
Waxaan ku suganahay magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar. Waxaanan weydiinay su'aal aan la dhex qaadnay shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba, taasi oo ahayd waxyaabihii ugu la yaabka badnaa sanadkii dhammaaday 2024-ka iyo waxyaabaha ay la kulmeen.
Sanadkan horeyna dhaafay soo maa, wixii igu layaabka badnaa. Waxaa igu layaab badnaa waxaan shukaansan jiray naag dhegela oo qoraal ku hadasha un. WhatsAppkaas ka baranay, haddii Ilaahay ku idmaayo, group. Kabacdina iyadaa bay soo codsatay, igu soo darsatay. Inta group laygu soo dhex tuuray bay ila soo hadashay. Kabacdina waa isbaranay, muddaa wada hadalnay oo wada sheekaysanay. Aakhirka waxay tiri aan kulanno. 14-ka February bay ahayd markaa. Kabacdi markaan kulannay habeenkii waxay saaxiib tali waa qof cusub dee, bal weji farxad la u muujiyo dee, ula tag flower oo waxay tali wax guddoonsiye, waa 14 February. Ubax baan u geeyey. Ubaxii bay qawtal daruuri moodo, way dhug bay ka siisay, waaba cuntayba. Ubax bay igu dul cuntayba. Taasaa igu la yaab badnaa sanadkan ina dhaafay 24-ka.
Waxyaabahan ilaawin bay ka mid tahay.
Waxyaabaha aan maankayga ka bixin bay ka mid, haddii Ilaahay ku idmaayo.
Markii dambe xiriirkaasi ma sii socday mise halkaasi ku joojisay?
Dee waxaan arkay inay dhegalaadaho, haddii Ilaahay ku idmaayo, ay maa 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 maada un gurayso. Taasun baan dee anaa waxay tiri xidiga Ferges baan uga baxo, waxaan idhi salaamullah dee.
Waa hagaag. Barbarkayga waxaa taagan barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Abubakar Shida Cali. Ugu horreyn, barasaab, soo dhowow. Sanadkii dhammaaday waxyaabihii ugu la yaabka badnaa bulshada weydiinay, bal sanadkan maxaa kugu yaab badnaa?
Sanadkan waxaa igula yaab badnaa laba qodob baa igu yaab badnaa. Waxaan arkay wadaad subax walba ama waagii baryaba le dadka uu tujiyo intuu ku soo jeesto yidhaahdo waa in dagaal la galo, wuxuuna joogaa Lascaanood. Horta ninkaasaa igu yaab badnaa, kitaabka uu xagga kitaabku haysto. Mid kale waa igu yaab badnaydoo ninbaa xaaskiisii intuu qabtay kala gooyo, qaarna ku riday badweyn, qaarkii dambena ku riday meel la yidhaahdo Baraqaawi. Taasuna waa igu yaab badnayd, waa ninka igu yaabka badnaa waa kaasi.
Waxyaabihii ugu yaabka badnaa sanadkan dhammaaday 2024-ka waxay ahayd bareerkan ka soo jeedo ay sababtu tahay qolaa bur fuushay, way ka rogeen. Siyaasaddii baa qasantay, way toosiyeen. Waxaan laga filayn baa waddan ka dhacay oo isbeddel siyaasadeed oo abdheyda waan cidiba markii maamku hayn bay dhigeenba. Marka taasaa baa aniga igula yaabbaday. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye laba nin oo siyaasi ah oo xaaladdu aad ugu kululayd, tusaale ahaan laba casho ka hor oo kale, oo aad isugu hayay xagga siyaasadda, oo saacaddii dambe shaah iska wada cabayo, qaboobayba. Taa laftoo la yaabka labaadaan arkay ee macnaha iyana noqotay dee wax taariikh gala.
Waxaa igu la yaabka badnaa waxay ahayd maatidii iyo shacabkii rayidka ahaa ee ciidanka New Booliisku ay ku xasuuqeen deegaanka Dacawuli. Taasaa igu la yaabka badnayd. Waxaa kaloo igu la yaabka badnaa in wadaadidii, culimmadii iyo cuqaashii berigii hore nabadda ka shaqayn jirtay iyagoo dadka u fatwoonaya inay colaado dadka u jihaynaya, taasoo runtii aan looga baran dadka waaweynee waxna gooya waxna xidha.
KF Media waa runtii aad baad mahadsantihiin. Weliba runtii horta dee sanadku waxaa sanad iska wada la yaabe. Aniga waxaa igu la yaab badnaa berigii dhoweydee Muuse Biixi heshiiska la galay Etoobiya, ee heshiiskii aynu badda ka kireynaynay. Soomaaliya oo dhan ilaa culimadeedii ilaa dowlad ilaa wuxba waa mudaharaadeeno. Innaga waxay nagu sheegeen yihiin, waxay lahaa waa gaalo, ha la laayo, waa kalo meel kasta wadayaarkii meel kasta waa laga mudaharaaday. Hadda ayaan dhoweyd baa waxaa intii in la eg sameeyey Xasan Sheekh Maxamuudo yidhi Etoobiyaankiina bad baan idii haya. Cid allaale cid ka hadlaysa oo arrinkii inay dee Soomaaliya inay sidii oo kale mudaharaadaan oo qayliyaanoo arrinka anigu waa la yaaba. Waxaan siri war ma idinka unbaa, ma Somaliland baa loo diidanaa un, muxuu ahaayey inay waxba ma saxiixi kartaan idinku, wax ma bixin kartaanoo wax ma laakiinse marka Soomaaliya bixiso gaalnimo maaha. Qodobka kale aanu iyada sanadka dee cayn halka marka gobolka gudihiisa la eegana aan aadka ula sii yaabnay wuxuu ahaa Dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday meesha la yidhahdo Badweyn, gabadhii nin baa xaaskiisii intuu laba ka kala dhigay ayuu qaybna gobolka Saraar meel ka mida ku riday, qaybna gobolka Sanaag qayb ka midana ku riday. Arrinkaasina weli arrin xasuustiisu iga go'na aan la yaabanahay.
Waxaa igu yaabka badnaa nin wadaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala adiladiisii deliishanaya oo dadkii islaamkaha dhiiggoodii ku baaqaya in ay markaa u bannaan tahay ay dilaan, kuna magacaabaya shuhado iyo shahiid.